Xeerlaali, soo dhowow. Dabcan waxaa ka mid tahay xeerlaalayaasha, gaar ahaana maaragtay shirkan aad ka qayb galaysaa. Aragtidaada bal shirkan ku saabsan.
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Runtii maanta waxaynu goobjoog u nahay shir sanadeed garsoorka oo ah shir qaanuuni ah dabcan, kaas oo ku xusan xeerka nidaamka garsoorka, gaar ahaan qodobkiisa 30aad, kaas oo tibaaxaya in sanad kasta bilaawgiisa bilaa ugu horreeya in la qabto shir sanadeedka garsoorka. Ujeedka dabcan shir sanadeedka garsoorka loo qabanayo waxaa waaye in sanadkii lasoo dhaafay waxyaabihii dhacay, caqabadihii jiray la gorfeeyo, isla markaasna la falanqeeyo, sidoo kalena hiigsiga ama qorshaha sanadka soo socdo la meel dhigo ama laga doodo oo la qaadaa dhigo. Ujeedka shirka waa kaas. Dabcan maanta shirka mawduuciisa wuxuu ku saabsan yahay kaalinta garsoorka ee la dagaalanka dembiyada. Halkudhigga ama sloganka sanadkan waa "Garsoor awood leh iyo bulsho aamin ah". Dabcan la dagaalanka dembiyadu keliya kuma koobna maxkamadaha, intaas wuu ka guda ballaaran yahay, wuu ka baaxad weyn yahay. Waxaa soo hoosgalaya hay-adaha baarista, waxaa soo hoosgalaya dabcan hay-adaha kala duwan iyagana wacyigelinta ka shaqeeya, sababtoo ah dembiga asalka marka horeeto wuxuu ka soo bilaabdaa marka horeeto in wacyigelin la sameeyo si bulshadii ama qofkii dembiga gala lahaa ee dembiga uu uga joogsado. Dabcan ma ahan qofka dembiilaha qof cir ka soo dhac maahan, qof guri ka soo toosa waaye. Wacyigelintii in la sameeyo, ka hortag in la sameeyo, sharci ayadoo laftarkeyga adag oo qabanaya in la sameeyo, waa dhammaan arrimaha isku koobsanayo la dagaalanka.
Dabcan waaxda waxaad ka tirsan tahay la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah maaliyadda. Sanadkii lasoo dhaaf maxaa is leedahay waaxdiina guula way gaartay?
Dabcan waa mahadsan tahay. Sanadka lasoo dhaafay waaxda maaliyadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxay maxkamadda gobolka Banaadir horgeysay dacwado kala duwan oo runtii la xiriiray maalgelin argagixiso iyo lacag dhaqis iyo sidoo kale dacwado canshuuro. Runtii ujeedka looga gol lahayna waxay ahayd in dembiilayaashana maxkamadda la horgeeyo, sidoo kalena dembiyada la xiriira dabcan ee canshuurahana in dowladda dakhligeeda xafiisku ama garsoorku uu ka qayb qaato dakhli xareynta ama inuu kobco dakhliga dowladda. Dabcan waaxda dembiyo tiro badan ee maxkamadda horgeysay, laakiin intaasaa ka xusi karnaa oo isleenaha ugu muhiimsan.